Qadan Qaran advicekeeda xagga ii dhig, laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan ku hormarayaa ayadii wiilka arrintaan ku hormaraya arrinta. Walaalayaalow, gurigaa ku nooshahay, hooyadaa ma laha, aabbahaa ma laha, labadii ku dhashay gurigan ma laha, qofaa qaraabatihiinaa la joogtaa. Qofkuu doona ha ahaado, ama habaryartaa ha ahaato, ama eedadaa ha ahaato, ama kaasan kore ha ahaato. Waxaa dhacday gurigaad joogtaa, qaraabadaada joogta, qaladaad inuu ka imaanayo, ciyaalka ku nool inay qaladaad kaa gelaayaan oo wax dhacaayaan, in wax yar lagu buusaayo, in wax laguu geysan karo, waxaasoo dhan inay dhici karaan. Wax nagu cusubna ma aha, wax weligeed soo dhici jira. Waa qofaan gurigiisa joogin ama aan waalidkiisa la joogin. Qalad kastaana lagaa geli karaa oo meeshaas aad joogtid qalad kastaa ka dhici kara oo familka aad la joogto ilmahoodu kaa geli karaan. Bal waxaaba sii dhici karta xataa qofka guriga iskale oo mas'uulkaa xataa inuu kugu xadgudbo oo wax dhacaan. Waa wax caadiya. Eedooyinka la sheegaa laga tirsadaa oo waa la qabaa la dhaho, eedooyinka aabbuhu qabaana laga tirsadaa. Habaryaraha qaarkood xunaa la sheegaya. Anigu habaryar xun kolley anigu shuqulkuma lihi, habaryar xun weligay ima soo marin, sharka cawdu billah. Habaryar aniga waxaan u aqaanaa hooyo, laakiin eedooyinka inta badan waa laga eed sheegtaa. Qaraabada dadka oo dadka qaraabada ay yihiin ay la nool yihiinna waa laga eed sheegtaa. Marka walaalayaalow, guri adiga ah walaalaha kula dhashay iyo hooyada iyo aabbaha aysan lahayn inay wax ka dhidhici karaan waa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Weliba fiiriya, weliba waxa hadda wiilkan ou tirsanayey ou sheegayay wax ka fool xun oo ka badan oo ka daran aa dadka qaarkood ku dhaco. Asaga wixiisa basiiday ahaayeen, iqrasayba ahaayeenba. Wax ilaa iyo heerka hadda arrintan gaartay la gaarsiin karo maba ahayn, sababto anigu lifekiisiyaan daawaday, aniga lifekiisaan dhammaystay. Meeshaanaan aadaha idha aadina itiri, wiila igu yidhi gurigaan goor damba ma imaa kartid. Waxyaabuhu wiilku noo sheegay waxyaabo ilaa ay heerkan gaari karin maba ahaynba. Dadaa lagu takrifalaa, guryaha lagu dhaqdaa, guriga lagu soo xidhaa, la abiyuusaa, laguma samaynin. Nin baashaalaayo, caan noqday, faamilu ku faraxsan yahay iyo gabar eedadiisa la jooga ahay. Marka arrinta heerka oo isagu gaarsiiyey, meesha lambarka uu ka garaacay iyo waxa ku dhacay ismalaha. Waxa uu sheegtay wiilka iyo meesha uu ka garaacay uu gaarsiiyey isma laha. Horta waxyaabaha ku dhacay markaan dad waaweynaan nahay aan qiyaasnana, Qadan waxaa laga yaabaa inay wax yar cadaadisay, inay sida ilmaheeda kale u canaanato u canaano istiri, inay si gaara xil isaga saartay, inay wax yar cadaadisay, ilaalis yar ku samaysay dhaqdhaqaaqiisa, inay koontarooshay. Asaga naftirkiisuna heerka bahashan ou la gaaray labay mid tahay, aryaada labay mid tahay. Codka la duubay, hooy ayadoo la dhahayo la duubay, waxaasoo dhan markaan qiimeeyey waxaa ii daran keliya inay gacmo saddexaad ku jiraanoo cunugan gabartan dhulka la jar la yidhi. Wejis anigoo weli uga cududaarayaa, wuxuu ila yahay nin xoogaay caqli badan, laba asagoo caqli badan qaladka ka dhacay cududaar waa usii samayn karnaa.